Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan inala wadaago howlgal ay qaadeen ciidamada guutada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa inaan inala wadaago howlgal qorshaysan ee nimankii khawaariijta argagixisada arxanka darnaa lagu qaaday ayna ku qaadeen ciidamada xoogga dalka deegaano hoos yimaado Jannaale iyo sidoo kale Buufow Bacaad halka la yidhaahdo iyo Marko ayay deegaano khawaariijta looga sifaynaya argagixisada arxanka daran ah ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo si kuwa nabad sugidda ee ku sugan degmada Marko. Khawaariijta argagixisada arxanka darneed maalmahanba meelo ay dadka ku dhibayeen amba deegaano ay dadka ku dhibayeen oo dadka Soomaaliyeed ay ugu qaadan jireen lacag, sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaatay jireen ayaa howlgalkaasi laga fuliyey. Argagixisada arxanka daran jab xoogan ayaa maanta soo gaaray oo howlgalladaasi howlgallo guuleysta ayay noqdeen. Ciidamada xoogga dalkana gebi ahaan waxay gacanta ku dhigeen deegaano badan iyo sidoo kale meelo badan oo juq ah oo ay dadka ku dhibaatay jireen argagixisada arxanka daran. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, shacabku sidiisa bannaan haddii aysan ciidamadu garab joogin guul ma gaarayaan. Shacabkana waa looga mahad celinaya kaalintooda wanaagsan oo ay ugu qayb qaateen la dagaalanka argagixisada arxanka daran. Soo dhawaada idinle meel kastoo aad joogtaan. Howlgal guuleystay maanta Jannaale iyo sidoo kale Buufow Bacaad iyo sidoo kale Marko deegaano hoos yimaada dhammaantood ayaa argagixisada arxanka daran laga xoreeyey. Sidoo kale goobo badan ayaa wax looga qabtay. Howlgalladani waxaa hogaaminayey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale waxaa hogaaminayey taliyaha nabad sugidda degmada Marko ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga Maxamed Sheikh. Sidoo kale waxaa qayb ka ah howlgalka Gaashaanle Cali Caato ahna taliyaha ururka 14aad ee 14-ka Oktoobar. Howlgal guuleystay, waa mahadsantii, soo dhawaada.